Bene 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 sta bene. Allahu akbar. Talyaani wax ka jirin magil hadlaaba markaanoo kaleenta Talyaani aan wax ka jirin kumi itaano. Wax day, wax day, wax day. Rooti sambuus waa ujeediin, afaarahan qoloftan korka fuufuush aad ujeediin. Rootiga qalalan oo lagu gelgeliyo, saas loogu gidgidiyo, aka walwalin. Videos ku dhex jira sida loo suubiyey. Ma aha kii aan soo gaday, laakiin anaa suubiyey. Okay, rootiga aan korkaga gidgidiyey oo qoloftan iyo qarjajacdan aan ugu yeelay anaa suubiyey. Videogan ku dhex jira sida rootiga qalalan loo suubihaayo iyo maxaa waaye sambuus edab daran, maasha Allah. Run ahaantii waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Maxaa hee shuruuda ogtiina? Laa ilaha illa Allah. Ismartiya aslama hay haysiin. Waxaa ku iri kow, intii mininka hore usoo gelin, subscribe-ka dhac haddii cusub tahay. Hore haddii noola joogta, like-ta dhac. Haddii hadda cusub tahay xataa like-ta dhac, share gareynta dhug. Maxaan ku dhahaye, comment-a qurax badan dharrac baas ahaan ina ugu jeexda rabo comment-iga. Kabacdi mininka tartiibkaada soo gal, wixii rabtid ka baxs kabacdi. Fi amaan illah. Sin uu sameey gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka. Soori, shalay xoogaa waa mashquul, fursada waayey, barnaamijka oo Ramadaanka ma soo gelinin, laakiin maasha Allah maanta iska soo tunnay. Haddee asxaabta qaar badan oo kamid ah waxay soo codsadeen rootiga qalalan oo sida doorada, burarka qaarkiisa aa rabtid, xataa waxyaabaha lagu sameysto rootigaas qalalan sidee loo sameeyaa soo codsadaa dhaha. Dad badanaa soo codsadeen. Saas darteeda sambuuskan waa sameyneynaa, wax yarna waxaa idin tusaa rootiga qalalan sida loo sameysto insha Allah. Xataa sambuuskan aan sameyneyno isla rootigaas qalalan aan hadhowti rabnaa inaan ku gidgidino. Saas darteeda rootiga qalalan sida loo suubiyo waa idin tusaa. Asaan ka bilaaba, sambuuskan ku xijinaa. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Inta waxaa ku haystaa jiis yar, qasab ma aha, haddii haysan waa iska dhaafi kartaa. Inta waxaa ku haystaa basal baar. Inta waxaa ku haystaa bataati yar oo biyo ah kusoo kariyey. Bataati af Soomaali waxaa lagu dhahaa, haddee waad garanaysaa, baradho. Okay, markaasa gabaraa waxay soo dhahday kelmadaha qaarkood luqada Netherland ku sheegin. Ad waad dareemi kartaa af Soomaaliya an maasha Allah inta isku dayi kara 100% ama 99% af Soomaaliga si fiicana ugu dadaala inaa ku hadlo, ilaa halhalkii xaba iyo gambiyo kaleento. Marmar adoo kelmadda aad kasaysa inay ku gambisaa laga yaabaa. Marka haddaa bilmatalan oo hashi kelmad af Soomaaliya ugu gambiso, markaas Netherlandka waa ku baxsanaa oo kelmadda Netherland waa ku sheegi karaa insha Allah. Ad waa garanaysaa haddaa wejigiis ku tusaa. Kan bataati afkiya barta, maalin kasta bataati dhahno, laakiin af Soomaali waxaa la dhahaa baradho. Marmar waxaa jirta oo ku gambinaya sheegin aa magaciis ka siisa. Haddaa bataati ku dhaho, wejigiisa waa ujeedaa, waa baradho. Waxaa rajeynaa inaad si fiican ii fahmaysid insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaa rooti. Rootigaana rabaa rootiga qalalan inaan ka sameeyo. Haddii aad kan aa haysanin, Soomaaliya rooti oo yaalo wuxuu u kala baxaa laba: rooti awuke iyo rooti bana olio. Kan oo waxaa ka sameynaysaa awukeyga ka sameey, rooti awukeyga kaasa qalajinaysa ka sameynaysaa insha Allah. Ee hadda jikada tegeynaa. Birtaabada dabka soo saartay, wax saliid iyo biyo kuma jiro. Dan waxaa qaadaa rootigii aan saaraa. Okay, dabka aad ha u dheereenin, dabka xoogaha ku gaabsanaado. Yacni rootiga inoo gubtana lama rabo, sheeg inoo oo khalalo bisaa la rabaa, oo xoogaa adeeg oo naqdo khalalo. Markaa soo xoogaa dabka soo waxeesmaha soo khalalo, gidigaas kasoo khalalo, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, isku soo naqanay. Hadda dhinacan wuu kasoo khalalay. Arag, midida ku hoola ku maqashiya soo yeera, qar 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 oo dhahaa, ujeedaa. Haddana dhinac kaleenta u gudinaa. Waxaa la rabaa inaa sheeg qoyaanka aad ka dhamaysido, khalajisid, laakiin lama rabo inuu gubto. Okay, kan kaleenta haddana gidinaa. Arag soo yeero, arag, qar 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 oo leeyahay, laakiin ma gubanin, waa ujeedaa. Haddana dabkiyaa saaraa. Xabadda kale sidoo kale waa kaasaa, ayadana dabkaan saaraa. Waa kana, diyaar waaye, waa ka dejinaa. Kan kalena diyaar waaye. Waxyar banaankaa dhigaa, waxyar haleersado. Okay, diyaar waaye. Dhowr xaba saas usoo duduba, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, rooti waa kana, waa soo duba isla. Rooti markaa dubtid, meesha kasoo dubtid, saxan ma saaraysid, laakiin istiraasha saaraysaa. Istiraashada yani saxan haddaa saarta, wuu kaa dhidida, hoosoo biyo ka dhalaa, biyahana mala rabo. Hadda ujeeda maqal khadijaca ka yeeris, maqlaysin, wuu yeeraa, wuu dhawaaqaa. Okay, marka Intaa ku ridaa, inaa shiidaa rabaa. Intaa ku ridaa. Okay, ujeeda suu adag yaa arkaysaa. Gebi ahaantiis inta kusoo shubaa ka waa shiideynaa. Waa inaa good ay istiraasho ah u dhigtaa. Istiraashada isheeg intay ka qaboobaa ha kuu fuulo. Markuu qabooba kadib istiraashada kasoo dejinaysaa, saxan soo saari kartaa, aa shiidi kartaa, laakiin asoo kulul ha shiidin, saxankana hore ha ka saari markaa dabka soo qaad insha Allah. Ujeeda afaaraan dhan waa lasoo dudubi kule, ujeedaa waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Blenderka kusoo shiidaa, makiinada ewlo iska bedelay, makiinadana ku shiidaa insha Allah. Okay. Waa shiidaa hadda. Ujeedaa, maasha Allah asxaabi, waa kana dhulkooba iiga daada gaariya. Waa ujeedin, markaa saas u shiidid, saxan yara ku shubahaysaa, kaasa saxankaasa ku leerinaysaa, wuu ku leersanaa. Ujeedin soo diyaar u yahay quruxdiisa, maasha Allah, fresh waa. Yani inaa aad loo gaduudiy mal rabo, waayo hadhowteeda waxa kaleenta dhexgeli rabtaa, saliida mar labaad ku celi rabtaa. Haddii hadhowta dabka aad ugu gaduudisid, hadhow saliida ku duba haddaa dhahayd, wuu kaa gubanaa. Marka lama rabo shakalkiisa inuu kaa gubto. Okay, insha Allah waxaa rajeynaya inaa hadda ka faa'iidaysateen qaabka loo sameynayo rootiga qalalan. Hadda sambuuskiyaa galeynaa. Inta bataata ku haastaa, waa jijibinaa baradho waa ka wadaa, waa jijibinaa marka. Waa jijibiyey, diyaar waaye, maasha Allah asxaabe. Digsiga dab kusoo saarta, qiyaastii 4 table spoon oo oil ah kusoo shubtay, 4 qaado saliid ah waaye. Dan waxaa sameynaa dooradii kusoo shubaa ama chickenki sidaa u taqaanid, sidii oodkiciyo kale ah usoo jarjaray. Waa ina aad u yaryareysaa. Afaar ee darna soo baxa haddii isoo aad saliidda u yara kuleysid oo ku yara gidisid oo mac iyo jug ah. Wax yariis oo chili powder ku daraa insha Allah. Waa wax yariis oo basbaas ah, basbaas gaduud ah, wax yariis waaye. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Waxaa kaloo ku daraa wax yariis oo paprika powder ah, ma badna. Waxaa kaloo ku daraa wax yariis oo xabaajina isku dardarkoo maca kabsartiisa afaarihiisa wato. Okay, spiceska waaye. Waxaa kaloo ku daraa wax yar oo maraq digaag ah. Maraq digaag waaye, maraq digaagka kan waaye, markaas isticmaalaa. Ani cusbo ma isticmaalo, way dhibay cusbada. Ada daarta cusbada waa isticmaali kartaa, ada iyo dooqaada, dooqaada ka cayaar baabaxaaji. Waxaa sameynaa, waa isku gidgidinaa, xashiish adoo dhehaysaa cunaysaa. Markaa basbaas yaroo meel dheer dhac aad ku siisid oo isha xabaajiyaasha isticmaale. Kuwa ani haasto inaa wada haysatid muhiim ma aha. Xataa xabaaji dhudhuubkaada Soomaaliya iyo kabsar caleen iyo toona dhacdhac ku siisa kartaa. Marka qasab ma aha kuwa ani isticmaali inaa isticmaashid, taasna la soco. Dadka qaarkood waxay isdhahaan kaas ma haasto, seen wax yeelaa camal. Muhiim ma aha haddii aada haysanin, kaa haysatid isticmaal insha Allah xabaajiga. Maasha Allah, xoogaan soo shiilaayay, waa ujeedin, biyihii waxa dhan way soo laqday. Hadda waxaa ku shubaa dabka u yara dheeree. Markaa kan aa ku shubtid dabka haddaa u gaabid, xoogaa biyo kaa dhalaysaa. Marka dabka u dheereysaa, soo isla markiiba biyihii wixii dhan shax usiiyo uga yara laqado. Okay, haddaa dabka u gaabisid, biyo kugu dhalaysaa, madax madaxa kaa noqonay. Xoogaan soo shiilaayay, kaamara storia ku dhejiyey. Hadda bataatiga kusoo shubaa aan soo jijibiyey. Bataatiga koo hore biyo si fiican ugu soo kari insha Allah. Hadda bataatiga ku jijibinaa. Okay, diyaar. Okay, diyaar waaye, waa dansanaynaa.
Maasha Allah asxaabe, Ibraahim khayla naga dhaafee. Waa ujeedi asxaabe, inta waxaa ku haystaa rootigii aan ka sameyn lahay sambuuska. Waa ujeedin hadda geesaha dhan wuu ka maqan yahay. Marka waxaa idin tusaa qaabka aan geesaha kaga soo saaray rootigan aa idin tusaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa rootiga, waa ujeeda hadda geesaha sidiisa ugu yaalo. Dan waxaa sameynaa midiyaa soo qaadanaa, saasaa dhahaa geeskaas, waa ujeeda. Haddana geeska kala qaadaa, waa ujeeda. Okay, si tartiib inaa goys iska hubi si kaaga jeexmin rootiga. Ujeeda soo baxay rootiga afar gees, laakiin dhinacyihii adkaay oo ka baxay. Saana dhammaantiis usoo jarjaray. Aan gudagalno. Waxaa haystaa hal xabo rootigii ah. Dan waxaa sameynaa waa fidinaa. Okay, saasaa u fidinaa, haddana saasaa dhahaa. Okay, waa ujeedaa, aan fidinaa, khafiif oo noqonaa markaas. Waa ujeedaa, asoo khafiif oo soo baxaa. Okay, xabad kale idin tusaa, isna waa kaasaa, saasaa dhahaa, haddana saana dhahaa. Okay, gees gees dhinac kale u gudinaa, waa ujeedaa. Dhinacan kalena saas gebi ahaantiisa saana usoo wada fidinaa, waa isku soo naqanaynaa, khafiifa kusoo baxaa marka. Okay, khafiif oo naqanaa, ujeedin dhammaantiisa saasa kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabiga, gebi ahaantiisa waa soo fido, ujeedin suuf khafiif oo soo noqday gebi ahaantiisa waa kaasaa. Marka hadda khudaarta kusoo shubaa. Okay, ujeedaa. Okay, maasha Allah asxaabe, wax yariis oo mozzarella cheese aan soo qaadaa, wax yariis waaye. Okay, ma badna, khasabna ma aha, haddii haysanin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Ujeedaa, khudaartii iyo wixii yaraa aan kariye ayaan rabaa hadda inaan kusoo shubo. Bataatigii iyo wixii oo yaraa aan suubiye hadaaytii aa kusoo shubaa. Dhanaan dhanaanka ahay haka badinin si ay kugu yaraanin meesha insha Allah. Cabriiro khayaasan ka dhigo, dhexdana iskugu keen. Okay, ujeeda ayuwa jooga oo qayla dadka eber ugu dhigo. Ujeeda saas markaa dhahayd wax yar saas usoo laabay. Okay, waa laabay, waa duubeysaa. Meeshaas ugu dambeysa markaa la joogo waxaa sameynaysaa weelkan wax yar water ku wataa, baaquligan water waaye. Wax yar water inta ku shubeysa ama biyo u kasaysa, biyaha caadiga ah waaye. Wax yar ahaa inta ku shubay. Okay, geeskan wax yar biyo ah saan u marinay, ma badna, saana iskugu qabanay marka. Okay, waa ujeedaa, kan qudaarta gudaha u gelinay, kadib biyaha hal mar saas ku dheheysaa. Okay, asaa isqabsanaa biyaha saas ku dhahayd. Gees kaleentana saana qudaarta gudaha u gelinay, kadib biyaha saan ku dheheysaa wax yar. Okay, wuu isku imaanaa marka, afkiisa isqabsanaa, kiskis wuu isku qabsanaa. Ab waa isku celcelinay marka, wax kuuskuusan camal ka dhigaysaa, saas una kuuskuusnaadaa la rabaa. Okay, afka saasoo noqonaa. Geeskii kaleenta kusoo hara asna hadda wuu jilca xoogaa, wuu isqabsanaa asne. Waxyar biyahan waxyar u yara celinaa inta, waxyar bes, ma badna biyaha. Saasaa dhaa, biyaha taas u dartid wuu isqabsanaa, sii koola camal isku qabsanaa. Wuxuus noqonaa marka isheeg wax is haasto. Waa ujeediin hadda meel kasta wuu iska haastaa, af iyo din wuu iska haastaa. Rootiga aad sameynaysa waxaa kugula talinaa maalinta inaad samaysi rabta soo gado. Haddii maalinta ka hor aad soo gatay rootiga talaajada gelinaya, xoogaa uu ka adkaan. Hadda kan shalay soo gaday, laakiin shalay fursada u waayay, maanta sameynaya. Laakiin rootiga markaas aad soo gaday fresh, wuu jilicsan yahay. Okay, insha Allah.
Qaybtii labaad waaye, kii labaad waaye, kaaskii oo kusoo shubay iyo khudaartii iyo kaaga badin, insha Allah. Marka saan u duubtid xoogaa, waa ujeedaa, saan markaa soo laabtid, wax yaroo biyo ahaa qaadaysaa, geeskana ku yar shubay, wax yar biyo oo badnaan waaye, geeskasaas ugu shubay. Intana wax yar biyo u yeelay, geeskaana wax yar oo biyo aha u yeelay. Okay, asaa markaas isqabsanayo, bisaas iskugu qabanay. Okay, saasaa dhehee. Markaas saan yeeshid, dhinacan waa qabanay, biyaha gelinay. Okay, xoogaa yara sugi, waa isqabsanaa. Dhinac kale intaa soo qabanay, khudaarta iyo wixii isku hubi inuu gudaha si fiican kugu jiro, iska alaali, waayo rootigan shalayaan soo gaday, wuu kala furmooyaa, ujeedaa. Laakiin haddaa rootiga isheeg maalinta aad samey rabtid soo gado, si rootiga isheeg oo kaaga adkaanin, waayo filinjeerka haddaa gelisid wuu qaboobaa, adeegoo noqonaa. Okay, marka adeega haddaa isku soo laab isdhahayd, xoogaa yar wuu kaa kala jabaa haddii kale. Waa ujeeda, afka saana iskugu qabanaa, wuu imaanaa, maasha Allah, juusta wuu ku imaanaa oo dhib ma laha. Laakiin waxaa kaaga fiican iyo soo fresh ah, markaas maku dhibaayo. Okay, waa ujeedaa, afkiisa saana iskugu kuuskuuse, waa ujeedaa, wuu isku imaanaa. Dhinac kale intaa dhiman, dhinac kale hadda xoogaha suge, wax yar biyaa u celinaa. Okay, ujeedaa, maasha Allah. Kadib saana iskugu soo celinaa. Afka waxaa rabaa kuuskuus camal inoo noqdo, afar gees camal inoo noqdo ma rabo, xoogaa yar kuuskuus camal inoo noqdaa rabaa. Marka xoogaa yar waa isku waxeenaa afka, saan camal dhahaa. Waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahanteen. Gebi ahaantiisa saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa. Ujeedaa, afka afar gees maka rabo, waxaa ka rabaa kuuskuuskaas wax isku aanburka camal ah. Okay, waa ujeedaa, gebi ahaantiisa isqabsanaa markaas. Maasha Allah, asxaabee, rooti gebi ahaantiisa ujeediin, waa kaasaa sambuuskii saas soo baxay. Marka waxaa sameyneynaa, ujeediin, ukuntaa ku dhaa goongoona la fujiyaa, goongoon kasasiin jejebi ee baduuji. Waxaa soo qaadaa hal xaba oo sambuuskii ah, waa dhex dhigaa, haddana waa gediyaa, dhinac kalena saas, dhinacan kalena saas. Waa ujeedaa, waa ka bixiyaa. Marka waxaa sameeyaa rootigii qalajisnaa oo hadaati soo qalajihaay aan ku gedgedihaa, ku dhacay. Okay, waa ujeedaa, mac iyo jugas kusoo baxa, mac iyo jug si kale makasii sidee. Waa ujeedaa, baabiila saxnan saara. Marka maasha Allah, asxaabe, xabadda kow idin tusay, gebi ahaantiisa saasa soo yeelay, maadaama videoga laba video isku jirta oo ahaay, rootigana aan idin tusinayay, sambuuskana aan suubinayay, videoga maadaama uu dheeraaday, taas karaal naqda. Yacni idinkaan idinkugu faa'iideynayay, rootiga asaan ugu gedgediyayay, isheegsaan u sameynayay, idinkaa soo codsateen. Marka hadda waa dubeynaa. Maasha Allah, asxaabe, saliidda dabka soo saarnay, hadda sambuuska kusoo ridaynaa. Bismillah. Waxaan sameynaa, waa gedinaa. Okay. Ilmaha joogaan waxaa hadlooyaa, qaylada ku soo gaarta, karaala naqda, insha Allah. Ayuga waxaa jooga warnayo naga aamus hadaa tiraahid, faarahaas dhan cunayna, ma fahanti? Maasha Allah, asxaabi, diyaar waaye dhammaantiis, saan usoo duwa, isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa ka bixinaa hadda. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bene bene sta bene, Talyaani aan wax ka jirin magi ku hadleyn waa markaan oo kaleente. Laa ilaaha illa Allah.
Waxday waxday waxday, waa ujeediin rootig mistiren kan ani suubiyaaba ka qurax badan isdhahdeen rootiga oo lasoo gadaayo baakad ku jijiro lasoo shushuutay. Hadayba iska fiiri wixii fool bilaaya lagu dhahay baabaxaaj waa sambuus kuwaa la tile. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aad u heli doontiin. Fi amaan illaah.